Horta aniga markaan idin dhexdhexaadinaya, aniga maxkamad ku soo xiraysa ma ihi ama idin soo xiraysa, laakiin waxaan rabaa xaqa iyo baadilka inaan kala saaro oo wixii Ilaahaygu og yahay oo xoogaalnimadeeda iyo baaristeeda inaan shacabka usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Shukran.
Markaan kiiskiina baaray, dowladdu way soo wacday, taliska booliiska, CID da iyo garsoorka dalka waa soo wacay, xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ay soo wacay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay soo wacay. Arrintu saameynay ku leedahay dowladda kiiskaaga. Marka baarista wixii ah oo aad ka sheekayso dhan waa soo baaray, anaa haya macluumaadkaas, faylashiinna waa hayaa. Adaan su'aal kuu qabay, cod shalay ay sii daysay ma dhegaysatay oo leedahay haddii arrinta wax lidin xisaab iyo idinla timaada gabadhaas ha uga jawaabinina? Codkaas muxuu ahaa su'aashaas?
Okay.
Oh.
Ha, okay, anaa ku sheegay codkaas. Codkaas wuxuu ahay markii Muno ani aan mari waayey oo mataqaanaa markaan wax weydiiyo, mataqaanaa sida hadda ay shalay kugu samaynaysa, markaa su'aal weydiisidba ay uu meel kale ugu boodayso, saasay ani iigu wareerisay. Nin shaqaystana waa ahay, saaxiibul ciyaalan ahay, codadkii waa kuu soo diray, waa haysaa oo ma eeda ka duubay. Waxa waay su'aal aa weydiisidba, war ani dahabka aan qaaday lacagta miisoo meel kale kula aadaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha walaashay iga yareed oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana mataqaana reer Norway ahayd, Soomaaliya joogtay, nidaamka Soomaaliya mataqaan. Waxaan ku dhahay gabadhaas adiga iyo kusoo dhexgelinin meeshaan, hadday ku imaado wax xisaab wax hadday ku dhahdo barnaamijkaas ha soo galin, cajalada meesha u wada meeshay ahayd.
Okay, right. Muno waxay macaamileen Faadumo iyo Fay iyo waxay macaamileen Ramla oo dahab kala qaateen.
Faaduma macaamilkooda wuu dhammaaday kadib Ramlay tacaamulaayeen, haa.
Okay, adee laakiin dadkii qofkay dahab ka qaadanaysa ma tihid. Markaa rabta inaad u hadasho oo adoo nin sheeqa weliba masjid imaam ka ah aad rabto inaad u hadasho wax dhex maray Faadumo iyo wax dhex maray Ramlo iyo Muno, say ku dhici kartaa oo ugu dhaaran kartaa amaad ugu muddo ugu noqon kartaa wax adiga aadan ahayn qofkii ala macaamilay? Say ku dhici kartaa?
Adiladii hortaada taalo, anigan horteeda taalaa. Haddii ay weydiinaysidne, see ku dhici kartaa 6 bilood iyo 13 maalmood gabar walaashay darteed inaan u xirnaad? Xaqee sheegaya kaas.
May, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, taas waa soo socdaa.
That's what I'm talking about.
Laakiin arrintaas sooma habboonayn in gabadhii ay macaamileen ay ka jawaabto meesha adiga ka jawaabaysa?
Way isla hadleen gabadh way isla hadleen.
May, horta ma sax ma taa, ma sax maa taas?
Oo maxaa sax ah?
In Ramlo iyo Muno ay dacwadda noqoto meesha maadaama dadku wax kala qaatay ay yihiin sheesti, meesha adiga aad ka dacwoonayso, adi lagu dhibaataynayo, lagu xiraayo oo dembi aadan lahayn qoorta lagu gelinayo, soo may ahayn in Ramlo iyo Fay iyo Muno maadaama ay wax kala qaateen dacwadda iyaga aan u bandhigno? Soo may ahayn taas?
Mitaas maba loo baan loona, codadkii caddeemankii la hayaa, codadkii caddeemankii la hayaa. Soomaaliya xataa maxkamadda way naga dalbateen mataqaana gabadha in la keeno. Haddii ani saas lii dhibaateeyey gabadha maxaa lagu sameyn lahaa? Caqligaa la rabaa, ma ogtahay?
Okay, waa mahadsan waay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markii lagu xiray ee lagugu tacdiyey ee laaluush lagu bixiyey in lagu xiro, waa haya caddayn in laaluush lagu bixiyey in lagu xiro.
I know, I know.
Okay, markii saas iyo qabiilnimo iyo laaluush in lagu soo xiro oo si aan de sifo sharci ahayn adoo lagu dhihi karo kale emow maxkamadda lagaa rabaa iyadoo lagu dhihi karo lagu yidhi lagu soo weeraray gurigaaga, lagu xiray, markay arrintaa dhacday muddo 6 bilood aad xirrayd, meeqaa bixisa laaluush lagaa bixiyey soo deyntaada?
Zero. Qur'aankan ku soo baxay iyo ducadeedan ku soo baxay iyo ehelka ducadooda.
Iska hubi hadalkaa, iska hubi, fiiri hadalkaa, iska hubi.
Yes, wallahi, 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 nacam,
Okay. Garsooraha iyo mataqaanaa iyo garsooraha iyo xeeraalyaha dacwad oogahaaga in kiiska feefarkaaga laga dhigo oo adig idinka laydila xukumo oo Muno kiiskeeda la laalo oo idinka inaad tihiin dad nadiifa laydila xukumo, meeqaa lacag ku bixiseen reesha?
Wallahi lacag ma bixin anaga, wallahi lacag ma bixin anaga.
Okay.
Absolutely, absolutely.
Waaya.
Sheekh, haddii lacag aan bixinayo waxaan kuu sheegaa, raali noqo akhi, haddii lacag aan bixinayo 6 bil iyo 13 ber meeshan ku xirnaa lahayn, ani shaqadii Norway miiga halaabi lahayn.
Okay, waayahay. Haddii hadda dowladda ay tidhaahdo aniga iga codsadeen weliba official galkii dacwadda dibaa loo furayaa iyo idinkayaa idin matalaayo oo dib u tegaya Xamar oo la dacwoonaya Munaha.
Gal waaba furan yahay, Muna iidaa furatay. Gal waxay furatay, maxaa la ishakii oo maxkamad madaniya furatay, waana la amray. Markaas waxaa la dhahay maracfaan soo qaado ama maxkamad furo. Maxkamaday furatay, maxkamaday furatay August somehow. Warqad waa hay, adaaba hayba taas oo balan loo qabtay, way imaa weyse.
Anaa haya, laakiin yaa la dacwoonayo markuu weydiiyo?
Looyaradan leenahay, looyarahan ka soo tagna anaga mataqaana usoo dhiibana kiiskeena.
Idinka yaa idinkamida tii kara Xamar?
Looyaradeena meesha jooga, kiisaska dhan gacanta ku haayo.
Laakiin idinka haddii laidin baahan yahaa tii kara meesha?
Hadda maba laiskugu imaama taas, mataqaana qof meesha tagaya maba lahanbo.
Haddii laidin yeero ma tegaysiin?
Maxaan ku tagnaa? Shalay dhibaatadii liigeeya ma ogahay, maxaa meesha ka doona ani? Cadaaladda shal maba heline.
Ha ha.
Shalay meel cadaalad ka waaye, maanta cadaalad ma keela? Adaan ku weydiino, ilahan kugu dhaariye.
Maya, shalay micnaha sida oo lagula macaamilay si oo saxa ma ahayn marka ani baaray, laakiin habeen dambe sheegi doonaa.
Fiiri, Akhil kariim, bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ogaato markii maxkamad ama macnaha saldhig lagugu xiraayo, waaran inuu ku imaado waaye ama warqad lagu soo diro.
May, waaba kuu sheegaba, habeen dambe kala doonaa arrintaas. Micnaha sidaan baaristeeda artaa, dowladduna ogoshahay, micnaha sida laydin macaamilay oo adiga shakhsiyan lagula macaamilo ma ahayn. Okay, marka aan rabay inaan dadka usoo bandhigo go'aanka baaristayda iyo wixii dhacay, adiga waxaad noqonaysaa qof uun gabdhaha la dhashay oo la xiray, oo weliba lagu xiray musuq maasuq iyo awood lagu xiray yaad noqonaysaa. Haddaanan gabdhihii haynin kiiskan, adiga xagee ka soo geli kartaa oon ahayn in adiga lagu tacadiyo laftaada dhibana aad tahay? Xagee ka soo geli kartaa maadaama dadka wax kala qaata aadan ahayn? Adiga xagee ka soo geli kartaa kiiskan?
Akhil kariim, kiis meel aan ka soo galay maba lahanbo. Marka hore markii isoo xiraysa waxay ku andacootay Muno oo ileeyahay mataqaanaa Salaad Caraale oo ileeyahay lacagtan hadda wareeji, codka waa haysaa, lacagta hadda wareeji. Markaas lacagta u wareejiyaa, lacagtan anaa iska lahay, Ramla ku lahay. Ramlana waxay soo amartay Muno, Munona waxay tiri lacagta waa wareejiyey, maxaa dhib ka jira aan ku dhahay taas. Muno ma aysan ka sheegin warka fiican loo dhegeysto. Muno ma aysan ka sheegin macnaha maxkamadda in mataqaanaa 22,000 ma aysan ka sheegin. Muno ma aysan sheegin xalay meelaha waxay ka daldalaysa waa la ii sixray, sunaa lii siiyey. Faadumana ma aysan sheegin. Hadda intee Faaduma ka soo gashay sixirka, intuu ka imaaday sunta, intay ka imaaday? Okay, waaba la sumeeyey, waa la sixray, dukaankay joogtay oo mataqaana ka adeeganaysay, qof anaga aan sumeyn oo sixirnay see dukaanku imaanee? Yaa jamaacata alkheer, anaga waxa waaye min zamaan, min qadiim zamaan, Xaaji Aadan waqtigii mataqaana abkoogay raal noqo, Xaaji Aadan waqtigii abkoogay uu mataqaana u hibeynaya, raal noqo, raal noqo, Xaaji Aadan abkoogay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalme markuu hibeynaya dhulka mataqaana Wardhigle markuu hibeynaya, hadda ma ahan, waxa waaye 100 sano ka badan laga joogaa oo mataqaana Wardhigle anaga aan soo degayna weligeena mataqaana qof dhibaata u geysana ma lahan.
Ha, laakiin waa ku fahamsanaa, fiiri, waa soo baaray.
Aabbayaasha mataqaana ehelka lagu soo loo soo hirsada mataqaana anaha Wardhigle mataqaana dadka joogaan ahay. Sixir annaga ma naqaana, shaqadeena maaha, shacwada shaqadeena maahan. Ilaahan ku xidhanaya, tawxiidkaan naqaana anaga.
Fiiri, aniga markaan adiga iyo gabadha Munada dhex gelayo, sidii dowladda Soomaaliya iyo garsoorayaashii iyo booliiska ay samaynayeen oo ah in qof qof lagu seexdo inaan sameeyo ma rabo.
Ha. Absolute.
Anigu waxaan rabaa inaan aqoonta aan leeyahay, waayo aragnimadeyda iyo baaristayda aan aniga aan mataqaanaa aan dabagala taas oon si cadaalad idinku kala hadlo. Adiga adoo nin muwaadina Soomaali ah oo weliba qoys caana ka dhashay, naaga dahab kala qaata dartooda lagu xiro, gurigaaga loo soo weeraro, saxna ma ah micnaha dembiga qofka.
Waa ku faraxsanahay inaan mataqaana qof Soomaali ah oo hada kelmadaas ugu dhahayo, waa ku faraxsanahay.
Fiiri, dembiga qofka dadka isdacweynaya, qofka dahabka, qofka xoolaha lagu haysta ma tiid, qofka dacwoota ma tiid.
Ha.
Sabab adiga dowladdu lagu xiro ilmaha la dhalatay oo fay iyo waxaa la dhalatay iyo Ramla lagu dhaho meesha ma taallo haddaad lacag qabin. Ma fahamti? Dadkii dacwadda ay ka dhexaysay yaa la rabaa inay wada dacwoodaan, ma ogtahay? Hadda ay kiisan hayaa nin oo jareer ah, wiilkiisaa nin bajaaj ku dhiftay, ninkii ilbow beelay, aabbihiis waa la soo xiray, adeerkiisna waa la soo xiray. Marka aabbihiis wax ma dilin, adeerkiina wax ma dilin. Lama rabo moogta nidaamkaas, lama rabo. Waxaa la rabaa mataqaanaa wixii mataqaan saxana sax inay noqdaan. Marka aniga waxaan u baahanahay halkan inay timaado Ramlo habeen dambena.
Sax.
Waxaan soo baaray iyo warkaan runtiisa yaa halkan ka shaaci doonaa idinka wada joogtiin, laakiin waa in Ramlo la helaa. Aduna sheekho Norway deganaad tahay, 6 bilood xirraa, adigoo 6 bilood xirreed inaan haddana aniga halkan kaasii dulmiyo suurtagal ma aha.
Ramla maxaa loogu baahan yahay, Daahiro? Ramla maxaa loogu baahan tahay, sheeg.
Gabdhihii wax kala qaatay ee kiiska u dhexeeyey yaa lagaa rabaa inaad keento.
Maya, Ramla maxaa looga baahan yahay, ii sheeg, aan ku weydiiye.
Ramlo waxaa looga baahan yahay, waxaa rabaa marka wax aan su'aala u qabaa saa wixii oo mataqaanaa ay wax dhex mareen waa iyaga soo maaha.
Haye.
Adiga wax ma ogid, Ilaah baa wax ogid. Adiga wixii un lagu sheegay iyo codadka iyo wixii ogta, laakiin naagahan sibay u macaamileen, waxbay saas kala qaqaateen, shaloonga shaloonga dahabkan maanta qaad. Marba waxaan soo arkay baaristeeda ay dalaal ba ahaydba, is xoolhaysaba Muno dalaal bayba ahaydba. Mar baan soo helay dad ay lacag ka aruurisay oy tiri dahab baa idinkugu soo gadaa oo lacag ka soo saaraya. Mar baan soo helay mataqaanaa ay xisaab ku kala baxeen.
Wixii ma ogtahay way socsocotaa, ma ogtahay? Marka ani waxaan qabaa haddii aad rabto inaan micnaha adna lagu dulmin, wixiina mataqaan lama rabo in waa wada dhasheen. Adiga hadday wax qofka Ilaahay wuxuu dhahay qofkii wax halleeya qofkaasaa gacanta looga, haddii qof waxaasaa loo goynaa. Haddii qof gaaloobo nabiga adeerkii looma ciqaabayo, ma fahamti?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nacam.
Nuux wiilkiisa looma ciqaabayo. Kancaana wiilkaagii ka tagaa layidhi ka baxa, ma fahamti? Marka waxaan rabaa inaa adigii aa keento gabdhihii. Ma WhatsAppaad keeni mise publica keeni kartaa?
Daahirow, anigoo qadirinayo qiimeynayo gabdhaha walaalahay dhan oo Soomaaliyeed, annaga niyow fa dhaqankeenana ma ahan, faracan uma lihin gabdhaheenna social media soo fadhiistaan.
Sax.
Gabdhaha walaalahay soo fadhiisanayaan waxaan leeyahay waa kawaantoowa, ha samaynina. Haddaa u baahan tahay gabdhahaas inaad WhatsApp kula hadasho, that's another thing. Laakiin inay gabar walaashay meeshaan soo fadhiisato, live kugu soo fadhiisato, ama xataa gabar walba warkayga maqlayso, yani ciddii arabtaa ka dhalato, ma u ogolaadeen meesha inay soo fadhiistaan. Taasna diinta shareecada islaamka qabto, liannahu waxaa arkaysa aad og tahay hadda mataqaana in yani qofka sawirkiisa markii la helo wixii laba la iskaga sameynaya waa og tahay.
Hallaa sawiradu waa la hayaa, labada waa hayaa sawiradu, baasbooradu. Marka waxaa u malay maa lagu samayn karo, wax laguma samayn karo.
Dhib ma laha. No, fiiri, adiga Daahirow nin mas'uul ah, cafwan akhi, adiga nin waxaa tahay mas'uulaa tahay.
Dadkan dad muwaadiniin waaye, Soomaali waaye asal ah.
Haddii ammaanadii gacantaada soo gasho aad ku takrafasho, waxa waaye awoodda tii Ilaaha ka saraysa maano.
Hor adadaa kuu soo fiirsiiyo.
Awoodda daa sheegat xataa kaba soo qabo, tii Ilaaha kaa saraysa adi. Haddii naxariis aa sheegatid, Ilaaha kaa naxariis badan, Daahir, mise maha walaalkay?
Saas waay.
Baaraka Allahu fiik. Marka saas darteed waxaan ku dhahaa aniga gabdhaha walaalahay.
Aniga as a family dhegayso, aabbaha iyo awowgaaba annaga waa isguursanay, ehelaan wadanaa, ree Jalaf, ree Hilowle, ree Ayaanle, kulligeen qaraabaan naha, ma fahamtay?
Nacam,
Qof aan idin aqoonin ma jirto. Saasay tahay, ma rabo inaan idinka hiiliyo iyo inaan idin hiiliyo. Waxaan rabaa Soomaaliya waxay ku baaba'ays waa cadaalad darro. Inaa haddaad maalin hore hadda waxay tiri gabadha oo kale ku dulmiso Soomaali maa Soomaalida asalka hatii orjinka ah.
Fiiri, aan kuu soo koobo. Ha isxabay, macnaha maxaa la dhihi jiray kan xabeeb haaska keenin, ma kasti raal noqo, ma kasti.
Haye, haye.
WhatsApp haddii yarad gabdhahaas diyaar ku yihiin, haddaa WhatsApp diyaar u tahay, laakiin inta ma soo fadhiisanayan gabdhahaas.
Okay, marka laakiin habeen dambe marka xukunka waa sheegaya waxaan soo helay xogta, waa wada imaanaysiin hoos ayagaa soo fadhiistaano. Kadib gabdhuhu iyagaa go'aan ka qaadanayo hadday rabaan inay dowladda Soomaaliya Xamar waa laga rabaa. Ramlo runaan kuu sheegaa, Ramlo ama Ramlo inay tagto Xamar waaye oo kiiskii dib baa loo furay, ay dacwad baxdo.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Ya.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Maya, arrintu hadda way faaftay, sida hore maaha arrinta mogta. Hadda way faaftay, garsoorka dhan waa ila hadlay arrintii. Haddii macnaha in si dhaba loo baaro, guddi madax bannaan loo saaro baarayaal ah oo wixii la hubiyo, haddii laydin dulminayana laftiin waxaa idin fiican inaad si toosa ma taqaannaa idin gabadhan la yidhaahdo warqad inaysan idinka hadli karin laga qoro. Haddii aad wax idinku maqan yihiinna la xisaabtamo aa la rabaa. Marka ani hadda xog igu filan waa haystaa.
Waxaa lagu soo diray codadkii lagu xisaabtamay ee Muno ee leedahay nacam, intaas waa la keenay, intaas waa qaatay, nacam, intaas lacag waa lagu waa haystaa, codadka waa lagu soo diray, waa haystaa.
Marka idinka calaa xaal halkaa waxaan fahmaa Ramlo inay tagto dacwadda Xamar suurtagal ma aha.
Anoo rijaal ah wixii lagu sameeyey ogahan ku dhahay gabar walaashii maa meesha u diraada, caqli maa sheekaas. Taani shay ada hadda fiir fiiri, raalahaw, ada waxaa lee sheegtay macnaha adi ada Sacad besa ii sheegtay.
Bas.
Ani ceerna waa la dhashtay, waa ina dhaleen makaste. Saasoo kale Habargidir dhan nooca artid ka gal, adi Salaamaan dheh, Saruur dheh, kulli waa ku jirnaa.
Maya, macal dadka annaga wada dhasho fiiri. Tan ba annaga hadda qaraabaan nahay. Fiiri, qabiilnimadu wax Soomaalida iyaga wax qasaya maahane. Laba qof hadday wax isku haysato, waxaa la awoodaa in la yidhaahdo waryaada kala baxa oo xisaabtama. Ma fahmi?
Waxaan kaloo kuu sheegaa marka, fiiri, waxaan kaloo kuu sheegaa
Dadku halkaasay la'yihiin maahane, iimaanka Ilaahay ummadda ka qaada mooye. Wax oo problema oo ka taagnaa waxaas ma jirinba. Wax adoo sax u samayn karto dadka laalusha waa baabaash wax laado. Dadku waa baahin gacanta oo taagan isii. Soomaalida laalusha ha.
6 bilood, 6 bilood iyo 13 beri ka badan aan xirnaay. Walaalkay aniga weyn Ingiriisku ka imaaday, ilmihiisi biilkooda, guri ijaarkiisii, shaqadiisii, garaashkiisii, wixiisi dhan wallahi wuu soo xiray, laannahu kuwii Xamar joogeen waa cabsadeen, nafsadooda waa cabsadeen. Ma kasadi lamadii Xamar joogeen nafsadooda qaarna waaba jirnaayeen. Walaalkay weyn asaa xanuunsanaa, Xamar uu ku dhintay.
Oo mataqaana Ilaah naxariis Sheekh Shariif markii anoo ku jira mataqaana si ariidoo dhintay walaalkay asoo xanuunsan, xataa inaan u tago waa lii diiday. Janaazada inaan ka qayb galo waa lii diiday, laakiin janaazada anaa dujiyay, alxamdulillah, Ilaah fadligiis taasay ku ahayd. Oo mataqaanaa waddo dheer aan ka marna, waanu ku mahadsan yihiin qolooyinka mataqaanaa naga caawiyey oo mataqaanaa maamulka mataqaanaa isheeg CID aad ugu mahadsan yihiin arrinkaas oo mataqaanaa hawsha noo fududeeyey, Ilahay khayr ha ka siiyo. Marka walaalkay arag macnaha waxa waaye dad kasto mataqaana gabadhaan ugu dhigan tahay oo mataqaana Cali Gaaf sheeganayso abtiyay noo yihiin anaga walaalkay mataqaana yani aabahay mataqaana qoys ka mid ah ilmaha walaalahayga Cali Gaaf waa kulligooda mataqaana hooyada Cali Gaaf waay. Marka see noo dhibaatay karaan?
Waa oga.
Marka anaga see ma ka mudannahay anaga in saas noo dhibaateeyo, in carab lagu tilmaamo ma ka mudannahay anaga Soomaali weyn, khaasatan Cali Gaaf, khaasatan Wacaysle, ma ka mudannahay inay saas noo dhibaateeyaan anaga? Ma ka mudnin runta haddii la sheegaayo. Walaalahoodaan nahay, abtiyaalay noo yihiin, waana dhalnay ayaga abtiyaal unahay. Haddana Ramlo laftirkeedii mataqaanaa hod mataqaana oo arrintaas lagu samaynayo Wacaysle mataqaana macallin dhaaway dhashay abi maxaa la Abibakar ma la ay kasii tahay mataqaana ilmaheeda kasii yihiin. Ana ma kala qaana haliga raali hooda mataqaana qabiilada magsib ma kala qaana, laakiin waxaa ogahay macallin dhaaw ilmaheeda dhashaa ogahay sideed cunugay dhashay. Marka Wacaysle anaga ma ka mudannahay dhibaatadaas inay noo geystaan oo mataqaana haddana carab lagu sii tilmaamo? Billahi calayk, reer Shacalmay qofaan kasiina maa Soomaaliya joogo. Ilaahay khayr ha siiyo wiilka sarkaalka igu yimid gurigeyga subaxdii 2 sac markuu i weydiiyey mataqaana magacaaga, markuu magacayga i weydiiyey waxaan ku dhahan reer Wadhiigle aan Wadhiigle hoosaan deganahay, magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmay. Markaasuu dhahay, aryaa ma ogtahay u dhahay anaga qofkii dembi gala ama qofkii xoogaa jiiro jiiro galo, aryaa abkey Shacalmay ma tihid miya aan dhahnaa u dhahay, waxaan ku ehbinaa abkey Shacalmay ma tihid miya. Dad diin naga dhexaysa mataqaana anaga Soomaali haddaan diina naga dhexayso.
Okay, waaya Mukhtaar, ina reerasha calimaya inay yihiin culummadii iyo mataqaanaa dalkan culimmadii yihiin waa la ogyahay, ixtiraam respect leedi, laakiin xoolaha haddii laydinku leeyahay xisaab xisaab waay.
Diyaara unahay taas diyaara unahay, yaa diidaba taas waa lagu soo gudbiya.
Lagaaga fiiri wax adi aa gashay makaa saarayso Sheekh Cali mayaa i dhalay iyo makaa saarayso haddii cadaalad.
Daahiro, su'aalan kuu qabaa.
Taasaa ka cabsanin, taas diyaara loo yahay.
Maanta madaxweynihii Faransiiska waxaa loo xiray waa uu Qadaafi lacag ka soo qaatay oo kaambeynku gelaya ala dabagala, waa la soo xiray Zelensky. Ma faham? Dadkeenna sheekaasaa ay dhalay iyo madaxaan ahay iyo adduunka ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa xisaab.
Ha ka cabsanin taas.
Habeen dambaan sheegi doonaa, labadiinna waa dhegeysan doontaan baaristaydii iyo go'aankaygu wuxuu yahaba habeen dambaan shaaci doonaa.
Daahiro, adag.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in la kala bixi doono. Ha.
Aniga Daahirow saa hadda soo ogaatay iyo saa hadda og tahabo waa lay dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan ogaado Abgaal Cusmaan, khaasatan Waceysle, khaasatan Cali Gaaf, say ii dhaqi lahayn rabaa inaan ogaado aniga.
Waa taasoo ishu kale waa anu ku seexama cadaaladada, laakiin xaqaa ku seexama, laakiin wixii jirana inaan sheegno muhiim waa see wax u jiraan, see wax u dhaceen. Macluumaadkan ogaaday anigu waxaan la hadla saraakiishii kuwii CID da kugu hayey, kuwii guriga kaa kaxeeyey, dadkii dabagalay, hay'adda NISA, wixii o dhan baan la hadlay, garsoorkii waa ogahay see wax u jiraan. Marka habeen baan sheegi doonaa. Markaan ku salaamaynaa.
Su-aalaa ku weydiinaa hadda, haddii gal la furo ee rabto gabadha inay tagto, ammaankeeda yaa ka mas-uula? Inaan waxba la
Taas in laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay.
Waayo wiilkii asaan loola dhaqmo gabadhii hadday tagto ciddaan ayagaa ila soo xiriireen, ani ma raadsan Daahirow, ayagaa ii yimaadeen dheheen waa garbaxeena ciddaan, waxay dheheen gar aan rabnaa inaan ka baxno. Hadday gabadhii tagto yaa ka mas-uula biri loo raacana ilaa wiilkii wax iska tag ma aha ileen.
In laga hadlo waay. Haddaba gabadhi ninkan qabyaal lagu sameeyey in laga hadlo waay taas lafteeda, laakiin waxyaaba badanaa jira adigaa ogin. Ani waa soo baaray arrinta mogta, habeen dambe sheegi doonaa.
Maya, waa ogtaa sax waaye, laakiin muhiimaddu waxaa waa mas-uuliyadda yaa qaadaya gabadha oo dhahaayo mas-uulaa nahay annaga.
In laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay. Gabar dumara waay, in laga wada hadlo waay.
Daahirow, arrinaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muudka gala waa hadloo siinay.
Haye.
Okay, mudan kalena hay hay.
Haye.
Walaashiisuu ula hadlaya umalaynayaa. Marka cid inay garbaxaanay rabaan, ma fahantay? Walaalooduna ay la hadleen inay beri ka dhigaan wixii lagu soo dhammayn karay diyaar u yihiin, laakiin waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya soo faragashatay wiilkiyaaba sawiro laga qaaday, moobeelkiisa laga abuse gareeyey, yaa mas-uuliyadda qaadi kara gabadha xabsi?
Horta arrintan waa easy. Hawshaan meeshay ku dhammaan doontaan ku sheegaa. Hawshaan meeshay ku dhammaan doonta kitaab Qur'aan kariim ah waay.
Ma maxaa dhahday? Kusoo celi, kusoo celi, maxaa dhahday?
Hawshaan meeshay asal ku dhammaan doonto
He.
waa kitaabka Qur-aanka in lagu kala baxo oo la dhaarto.
Ha, nacam nacam.
Ya baashaanu meel kale aad doonto haddii wax kasta la sameeyo male, laakiin in culummada loo kaasho weeye. Yaa dhaarta ay ku waajibaysaa marka? Laakiin wixii aniga aan ogahay iyo saan soo baaray iyo say wax u jiraan, habeen dambe markaan soo furo maxkamadda oo lasu yimaado aan sheegi doonaa.
Ah, Daahiro.
Daahirow, laakiin
Aniga
maya, macnaha haddii hadda gabadha oo maxkamad ay furato laftigeeda, ama sheekhana wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, annaga meeshaas uma soconno. Marka asiga waxaan su-aashan weydiinaa waxay tahay, marka maxkamadee ku qanacsan yahay amba garsoorkee ku qanacsan yahay oo maarkan dacwadda qaadi karo?
Maya, dhegeyso, ninkaan wuxuu uma saday dhahaan reer Sheekh Shariif, reer Sheekh Shariifow meesha hantiyaa ka taala, guryo ku leeyihiin, dad oo hanti ma guurtaa haysta waay, maaha dad oo yani waxay ka hadlayaan keliya waxaa lagu sameeyey markaan dambe xoogaa waa loo hawiyeeyey oo mataqaanaa ciidamo iyo waa loo dowladeeyey oo iyadoo laga gar heli karin nimankan oo si kale loola macaamili karin ya oo ninkaan dhihi kari keliya.
Arrinta xarigga horta qalad ahayd, taas qalad ahayd.
Dhegeyso.
In la xiro qalad ahayd.
Ninkan waxaa ku filnaad, dhegeyso, in la yidhahdo aeroboorka kama dhoofi karo inta dacwadda ka socto, warqad laga dhigo, baasboorka laga qaado, in la xiro, waxaas xaq uma laha. Ninkan dacwada ku socdo soo maaha, aeroboorka kama dhoofi karo, warqada laga dhiga immigrationka, baasboorka laga qaada, simple. Ma fahamtid?
Daaro, waxaan ku sheegaa, Daaro, waxaan ku sheegaa, markii lii soo xiraayay oo mataqaanaa salaad cala loo imaanayo, uu dhahay lacagta wareeji, lacag 22,000 ay ahayd. Waa la baxay maxkamad anoo ku xiran mataqaanaa meeshaan CID ni horta 45-ta maalmood wax la isku soo qadarto, maxaa la ii sheeg badi aan ku weydiiyey.
45 maalmood ah qofka Sharci maaha 45 maalmood ka badan inuu xiraado qofka muwaadinka Soomaaliga.
Haa, la isku soo qaadaa maxaa lahaa? Magacay leedahay, magaca maxaa la horta 45 maalmood maxaa la magaceeda?
Iyagoon maxkamad xukumin.
Haa, okay, ka bood, dhibaato ma laha. Waxaa dhacdan kuu sheegaa, markii saldhigga Yaaqshiid aan ka soo baxay, saldhigga Yaaqshiid markaan ka soo baxay oo CID liigu xiray, waa lay soo waday.
Roman waa Roman waay.
Nin waxaan rabaa meeshaan in adeeg ugu diro oo mataqaana la dhaho magaciisii Shati. Shati waa i dhibaataysay, reer Macalin Nuur nin ah waaye, nin reer Macalin Nuur ah oo sarkaal sare waa, isagana waa i dhibaateeyey ninkaas, waa ii benguuray. Waa la soo baxay, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda markii la tagay, qaadiga lii geeyey, qaadiga waxaa loo sheegay, waxaa la nin carabaa na dhacay oo saas saas ah. Qaadiga markaan gudaha uu galay oo i waraystay oo magacayga aan sheegtay oo wuxuu dhahay mataqaan ninka carabka aa sheegaysa ninkaa miya? Salaamu calaykum uu dhahay mataqaana, isagoo la hadlay. Marka aan Soomaali markaan marka isagu qaadiga markaa la hadlay oo wuxuu dhahay su'aalihii la weydiiyey muno oo mataqaanaa oo qaadiga markuu arrinta uu qiimeeyey, ninkan wuxuu dhahay arrintan haddii xataa wax jiraan, arrintan arrin madani ah waaye, ciqaab maahan, ninkan waa fasaxan yahay, waa baxi karaa. Meeshiis ku celi ninkaas ka fasax, gurigiisa iska aadaan lahay. Shaati waa aga wareejiyey, ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn, ilaaha ka weyn, shaati, shaati ilaaha ka weyn, sarkaal waaye laakiin ilaaha ka weyn. Waa iga caga wareejiyey. Cali Gaaf waa ilan asana ma ogeyn, ma kastadi Abgaal waa Ceslo, Cali Gaaf waaye. Waa iga caga wareejiyey. Muxuu sameeyey? Salaad duhur intaan dukanaa, wallahi alcadiim, muxuu dhahay? Ilaahayow ha dhihin kulaa kow iyo kutub buu keen, ha dhihin kulaa ilaahow kala gogoy ha dhihin. War salaad duhur markaan dukanaa aan qof ma inkaaray, salaad ilaah uu dukanoyaa. Salaadii aan dugtay, gabadhi taabka garaacaysa wuxuu dhahay 45 maalmood ninkaan igu jar, sidaan kugu jaraa idhahda mataqaanaa maxaa ma la soo dhihine, waa la soo fasaxay. Ninkaan gudaha u galay, qaadiga u tagay, wuxuu dhahay waxaa isiisaa 2 beri ama 3 beri oo mataqaanaa arrintan aan kusoo ilaan yaabanaa nin dhunta loo soo buuxiyi waayo. Waxaa lii sheegaya asoo Hindi ku noqonaya oo jiran, Ilaahay jira ma ka bixiyo, Ilaahay mataqaanaa shba xaqiga ii qaado. Waxaa kuu soo haray Saalax, ra'iis almaxkama, ra'iis almaxkama. Waxaa dhacday mataqaanaa isheeg walaalkey u tagay, Sheekh Sayda u tagay, wuxuu dhahay ninka Romaan, Romaan Allah, Romaanka 45 maalmood Romaan ii soo qaaday. Walaalkay Sheekh Sayda u tagay Saalax, wuxuu dhahay niyow ninkaan saaxibul ciyaal waaye, imaam masjid waaye, Norway uu degan yahay, qof dhuumanaya ma ahan, wax alla wixii walaalkay loo baahan yahay anaa mas'uul ah u dhahay. Ee wuxuu dhahay maxaa laga rabaa? Saalax wuxuuna amar, wuxuu dhahay 22,000 ee gabadhaan sheeganaysaa ee warqadda ku qorane, 22,000 oo kaash hala keeno. Wallahi alcadiim been maaha, 22,000 waa la soo qaaday, bakshadaa loogu soo rogay. Markii la imaaday waa diiday Saalax, wuxuu dhahay Sheekh Xuseen Warsangeli asina ha markiisa maqla ninkan. Sheekh Xuseen Warsangeliyow, maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacala hortiisaan fadhiisanayna, ani adiga Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa ku xisaabtamaynaa. Mukhtaar Sheekh Shariif oo dulmiga aad dulmis, Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna. Sheekh Xuseen Warsangeli, Sheekh Xuseen Warsangeli aa ii imaadow dhahay arrinkan aniga macnaha ma samayn karin, xididay yihiin, waxbay isku yihiin, Ilaahay subxana wa tacala hortiisaan ku xisaabtamayna. Abgaalna way i dhibaateeyeen aniga, Abgaal dhana i dhibaateeyey, intooda badan way i dhibaateeyeen, laakiin saasay tahay kulliga ma wada simaayey. Afarta qofood i dhibaateeyeen aan ka hadlaa aniga, laakiin kuwa kale madaxay korkiisa saaran yihiin. Abtiyaa idin ahay, waalidna waa ii tihiin dhammaantiin insha Allah. Sheekh Xuseen Warsangeliyaa soo galay, wuu diiday ninkan lacagtii la dhiibo. Waa laga soo baxay, sheekadii way sii dhaaraatay. Gabar Hodan la dhahayo oo inay wasiirada aheedaan u malaynayo mataqaana Sheekh Saleebaan ah aa mataqaana dana barnaamijka soo gashay. Hooshii waa la daadihiyey, waa la socodsiiyey, meel kastoo la galo waxa waaye qoftaan rikaata u taalo, ilaan meesha dham iidaaba haysta si ay dhidi dhanbo muna way xiran tahay, waxna iidaa mas'uulka ahbo, amarkeed maan wax kala soconaa mar xataa warsoonka waxaan ku afuraa lii diidi, afurkaa lii diidaa inaa lii keeno fi nihaaya. Laakiin nin ragaa Ilaahay meesha keeno mataqaana isheeg arrintan aan qabiilaya marew mataqaana. Markaasa waxaa lii bilaa wixii mataqaana sheeg afurkeyga maalin walba in lii u keeno. Maalin jimcaha intaan keen mataqaana meesha ku soomaayey, soonkeyga Ilahay meel cidla ma aadinayo, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
48 maalin, 48 mar aan qur-aanka meesha ku khatimay. Every 2 days qur-aankaan khatimayay, alxamdulilah. Faan miiga ahan, laakiin ilaah ugu dhowaanayay. Hubka iyo waxa ay sheeganayaan ay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaan oo mataqaanaa yani bardan wasalaam Ilahi subxaana wa tacaala iga dhigo. Marka akhil kariim, waxaan kuu sheegayaa wax alla wixii xal eh la samey lahay waa samaynay, waan laga diiday. Sheekh Xuseen Warsangeli, walaalkay Sayid Sheekh Shariifow, Mukhtaar Sheekh Shuute oo adeeraan u ahay oo saaxibul walaaya oo adeeraan u ahay, iyo dhowr qofood kale iyo nin abti anaga nooga aadan oo mataqaana Jin Cali Gaaf ah, waa la soo baxay, meelaa la fadhiistay. Walaalkay wuxuu dhahay: wax allaala waxaan haysano waa idin qoraynaa, anaa mas-uul ka ah Mukhtaar Sheekh ee hala soo dilayo. Guri dhismo ugu socda wuxuu dhahay: anaa mas-uul ka ah, mataqaana hol walba anaa mas-uulka wadha. Walaalkay aan xawd ku garaacnaaye, muno yaa nootaayena la aadaayo, haddee wax ku soo baxan waxay naga siinaayo. Sheekh Xuseen Warsangeliga oo muno mataqaanaa gurbaantumaayey gadaalaas u noqdo waa diidi. Qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Walaalkeed Axmed Kabiir waa diiday, ninkeed waa diiday, qof mas-uul ka noqdaa la waayey. Xalay waa arkaysa mataqaan dadaan keena ay ku dhahday qof u soo imaada meeshaan la waayey. Marka walaalo, yaa lis dulminin, dulun wax ma taraayo. Soomaaliya dulun yaa wax ma taraayo, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado, yaa lis dulminin, Ilaaha laga cabsado.
Hay waaya, Sheekh Mukhtaar ku salaamay. Habeen dambe idinka Ilaahay markaan salaada soo dukato maqribta ay noo tahay.
Diyaaran ku ahay. Gabdhahaas da WhatsApp ugu baahan tahay, diyaaray ku yihiin. Ani wejigay waa ujeediin. Qofkii masuur qaadana ku masuur qaado, laakiin kii masuurkii ku dhedheelow, kii masuurkii meel qalad soo saarow, maalinta qiyaama xisaabtamayna aan idinkaas la ogaado. Haddaba idin sheego, wejigay waa kana Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacnaan, wejigiis ma qarsano, mana qarnaa wejigiis, laakiin Ilaah idinka weyn. Qofkii masuurkii ku dheel Ilaah ujeedo.
Fadhi, fadhi, fadhi.
Waaya, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe noo tahay. Salaamu calaykum.
Waa soo wici kartaa cidda.
Ay, salaamu calaykum. Ay.
Loogu baahan yahay.
Ay, salaamu calaykum. Ay, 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 ciao. Soomaaliya cadaalad u baahanta. Haddii cadaalad la helo, wax kastoo noo hagaagayaan. Haddii aan ka sheekayno hebelow saan waaye, hebelow saan waaye, baq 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 baq, haddaan cadaalad darro ka sheekayno, waa noo dhammaatay.